Tahay dee krediga waxa qaadanaya madaxweynaha imika meesha jooga. Weligeed madaxweyne kale wuxuu isagu faa'iido samaynayo dee uguma yeedho, maydha kaala ila qaybso faa'iidadan, kaala ila qaybso. Ta labaad, aqoonsigu wax culus soo go'yaa lagu qaadaya maaha oy dad dhowr qof u baahan yihiin.
Waxaasi Kalaamuleyl bay ahayd, kalaamuleyl bay ahayd, ka bood adigu laftigaagu.
Aqoonsigu wax culays. Marka waxaan u baahanahay arrinta loogu yeedhay Muuse waxay ku tahay political damage. Political damage waxay ku tahay, ani my opinionkeyga, waxay ku tahay ninka la yidhaahdo madaxweynaha iminka meesha jooga siday doontaa.
Ciro.
Haddii loogu yeedho waraaqihii hore Haddii loogu yeedho ya waa soo gaabiyay.
Isagay ku tahay.
Aad baan idin salaamaya.
Isagay ku tahay, Ciro.
Waan idin siiyaa.
Ciray ku tahay. Waaya, niini baan siinaynaa, soo kooba, saasaynu u qaybsanaynaa. Bal suga, suga.
War waan salaamay
Waan siinaya nin saraan siinayaa ku xiga niini, haa.
Haa, dhammaantiinba waan salaamay. Salaan kadib, waxa ka horeysa horta waxaasoo dhan waxa ka horeeya odaygii Yaxya baa ka horeysa. Su-aasha meesha taala kugu horeysa taas weeyaan: goormaa wax laga wada hadlaa baa meesha taala. Taladiina Xaaji iyo Cabdi midna ma xuma ee waxa meesha yaalla, goormaa la wada hadlay oo durtaba waxaas oo dhiila laysla gaadhay? Odaygii raq iyo ruux iyo sawirkiisii maca islaantii baa la maqan oo wadnaa u xajinaysaba.
Diyaaradii Laascaanood bay kala degtay baan sidaan.
Markaasi su-aasha meesha taala, yaa haya reerkii, xaaskii iyo maxaydeen maxiisyaashii sii gadbinayay yaa haya? Su-aasha horta ku jirto ay ku duugan meesha ku duuganta taasi weeyaan. Waxaa ka horeeya xisaab xidhkan iyo raggan ishor imanaya iyo waxaan oo dhan waxaa ka horeeya dadkii yaa haya, raq iyo ruux yaa haya. Ma waxa inaloo keeni doonaa sidii maxay Xasan Gurguurta oo kale ayaa isagoo isha iyo dhinac duuduuban yahay inaloo keeni doona oo diyaaradda lasoo saari doona, ambulanska lasoo saari doona? Su-aasha taalla meesha taasi weeyaan. Ta labaad eeg taalla, Imaaraadka shaqadiisa waa taqaanin. Maxaa indhaha iska ridaysa inamaadeeraya? Odayga waa lasoo jilcina awal, odayga waa lasoo jilcina. Marka lasoo jilciyo, meel kasta saliid loo soo mariyo, waa lasoo diraa. Ishiiyo maxay daankana waa lagu dhufanaa sidii maxay deenay Xasan Gurguurte. Yaa diidaya taa? Nin aan lasoo jilcin Imaaraadka kama soo baxo, waa la wada ogyahay. Ama Soomaali ha noqdo ama gaal ha noqdo ama Carab ha noqdo, waa loo soo saliideynaa. Taasi waa kow. Talabaad ee meesha taalla, odaygii iyo islaantii marka meel lagu xiday, raggii kale xaggey mareen? Telefoona ma haystaan baa layidhi, meel laga wacaa ma jirta baa layidhi. Caalamka Somaliland oo dhan baa baafinaysaa. Markaas isagoo si fiican u socon socodkiisu naga hubiya markuu soo dego. Shaashadaha indhaha ku haya intiinaas meesha joogtaa. Ta kale ee meesha taalla, goormaa lala xisaabtama odayga? Sheekadan ayaa suuqa soo geliyay. Muusa baxaya Brutoola, maxay deenay Imaaraadka tegaya. Muuse misaga dalka xukuma? Waa sheeko ay soo tuureen, waa sheeko maxay ninkii maxay intuu leefka soo fadhiista ku dhiididay wuxuu yidhi maxay deenay maxay gabadhii goosha Isaaq baa afduubtay buu yidhi odaygii. Maxaa sheekadaasaa la soo geliyey? War mahaysin meesha wada hurdiine. Odaygii waaba la sixray bay yidhaahdeen. Wallaahida odaygii waaba la sixro gay, maxay goosha Isaaq baa afduubtay bay yidhaahdeen. Taasi ma maqasheen? Su-aashaasaa
Haa.
Markaasi sheekada ay suuqa soo geliyeen ay yidhahdeen goosha afduubtay.
Waaye.
Muuse yaa yidhi beritoole wuu baxayaa Muuse waddanka misaga?
May, wuu baxayaa, taas waa shuur. Muuse wuu baxayaa, anaa ka warhaya.
Okay, waxaa loogu yeedhay
Niman badan oo familigana wayna la saaray, iyagaa inoo sheegi doona waay.
Okay, su-aasha meesha taala, dekeda Berberiye waa amar lagu soo siinayo inuu ka bedelin nimanka meesha haysta. Waa kow, waa ku qodobaynaya.
Waay.
Dekeda Berbera nimanka iskale Berbere inaan laga bedelin waa kow. Amarka lasoo siinaya taas weeye. Hantidayda meesha taala lagama bedeli karo, waa amarada lasoo siinayo. Reerkaasaa iskale, meeshaasaa lagu taataabinin, haddii kale xoolahayagaa baaba'aya. Iyo kuma rabaan Imaaraadka xoolahoogu inay baaba'aan, ay meeshana ka baxaan. Taasi ma ku xisaabtanteen? Muhiimiyaddu waxa weeye haddii laga qaado reerka meesha leh, albaabyada lasugu dhufanaya DP World. Sheeko suuqa waa dhaweyd lasoo geliyo DP World, waan la xisaabtamaynaa, kontaraadka waan koola noqonayna, ban baa la dhigaya. Sheekadaas ay wadeen qoladii masheekhdin waad si garanaysiin. Sheekadaas xageed ku ilowdeen? Sheeko suuqa waa soo gashay, ma garanaysiin dhawaan, Cabdi?
Way jirtaa, haa, way jirtaa, haa.
Hay, odag sheekadaas u afduuban yahay odaygu.
Bambadan cidda duubaysa maxay Xirsi iyo kahay? Waan ka baxaynaa, ragga kale u dhiibo.
Nin saraan siinaya, bal nin sarow soo dhowow. Warar badan baa soo baxaya. Mawduuca aan meesha ku haynay waad aragtaa. Madaxweynihii hore Muuse Bixi caawa waxaa lasoo sheegay inuu beri tegayo Imaaraadka. Madaxweynihiinii hadda caadiga ahaa ee joogay ee Ciro, wafdi ballaaran oo ilaa iyo shan wasiira shalay bay tageen subaxnimadii, ilaa iminka meel ay ku sugan yihiin lama hayo. Warar badan baa soo baxaya. Daahir Riyaalista waa tegayaa. Bal maxaad arrimaha ku daraysaa? Waxaa laleeyahay lacago badan baa jira, arrimo badan oo arrinkii DP World jira, heshiisyo badan baa jira oo hadda qoladii Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda cusub ay diidan tahay oo 200 oo milyana. Bal soo dhowow in adeer, bal arrinkaa maxaad ku biirin lahayd? Bal ha soona dhow.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamay. Cabdikariinow, daniyo anigu mabda' baan ka hadlaa. Nin reer Khaatumaa baa tahay oo Dhulbahanta ah.
Topic nagu soo celi inaadeer, topic nagu soo celi.
Ha, maya, su'aalaha isuga, isagaa hadalka wuxuu yidhahdaa
Markaan hadlayo qof yuu ka soo bixin muudka, please. Cabdikariinow walaal, waxa la yidhi kullu maqaam laha maqaal. Hadal de waxa weyaan marka la hadlayana ujeedooyin baa jira loo hadlo, oo hadalku meel uu u noqonayaa jirta, ama cid uu u faa'iideynayo ama cid xogtiisa urursanaysa ayaa jirta. Marka walaalow, waxaan doonayaa horta inaan fahmo maxaa naga kii soo galay. Annaga maxaa naga kii soo galay haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq lacagaha?
Nin sarow, qodobka hadal meesha Hadalka topic ayaan la leexinin, qodobka ka hadal.
War bal hadda ii kaadi.
Maya, nin sarow, anaa la hadlaye inaadeer, anaa la hadlay, isuga.
War bal ii kaadi. Cabdikariim baan wada hadlalnaa annagu.
Way haye inaadeer, bal dhamayso.
Ninkaasaan la hadlayaa. Intiina kale dee meesha joogta waan idin dhegaysanayey, nina kama soo dhexgelin.
Su'aashadan kaa Mawduuca inaadeer nagu ixtiraam, nagu ixtiraam way.
Marka haddaa aamusi kartaan iska aamusana, ixtiraama billah calaykum. Ninkan saaxiib baana waan u imaadaa, meeshiisaan imaadaa.
Haye inaadan Isaaq meesha ma yaallo, dood baa laga hadlayay, dood
Adeer, waxba kaama gelin, afkaygaan leeyahaye, afkaygaan leeyahaye.
Isuga inaadeer, ha dhameeyo bal intuu bal ha soo wuxuu ahaa inaadeer, suga bal.
Keep quiet, adeer. Keep quiet.
Waaye soco bal inaadeer.
Keep quiet, Adeer.
Haye, maya, sug, ha maagina, waaye haye, soco bal.
Adeer, iska aamu dee, iska aamu adeer, maynaan wada
Mawduucaasaanu rabnay. Nin sarow, ma anigaa dood ii haysataa?
Waxaan rabay Cabdikariino, waxaan doonayay, maya, waa mawduucaagabaan anigu kule waan fahmay, laakiin waxaan rabaa qoladayadii reer Sheekh Isxaaqa dowladoodii maxaa idinka soo galay?
Ma su'aalaad
Waxaan rabaa maxaa lacagahan iyo waxaan aanu
Inamadaasa Cumar baa kugu jawaabay, Cumar baa kugu jawaabay, kugu jawaabay.
lacag war inantan maxaa haya dadkan maxaa haya ne warna Isaaqa waad la yaabaysaa.
Cumar iyo wiilashaasa kugu jawaabay.
Wareedhe ninkan hadduu inaadeer baab kala rabo de meelaha ka hadlo. Anagu topic baan ka hadlaynay, hadduusan topic
Topic baynu ka hadlaynay inaadeer. Nin sarow, inaadeer, de mawduuca ha naga waalin inaadeer. Waa run, aniga haddaad doodii haysatid.
Inaadeer ma waalaye, ma waalaye. Inaadeer, ma waalaye.
Waxa iga kaas Wax iga kaasoo galay ma jira inaadeer.
Dhegeyso si fiican. Waxaan rabaa inaan hal arrin ku fahansiiyo, inaan hal arrin aad
Bal ilmaadeer reerow, sugo intaa markuu dhammaysto waxaan siinayaa ninkaa waxaan siinayaa
Inaadeer, nin hasina dooda anaa le adigan wax ku weydiinayaa.
Way, adigu maya, dhamee adigu markaa dhamaysid baan sheegaya, markaa dhamaysid baan sheegaya.
Waxaan rabaa Cabdikariino, waxaan rabaa inaan may adigan wax ku weydiinayo aan yar sheekaysano walaal, haddii kale qoladan aan iska sugo. Waxaan rabaa inaan ku
Muudka iska galin soo rawinaa.
Yaa Ilaahay garanaya wana dadka naga aamusiy waan kaaga dignaa.
Waayahay, bal suga ilmaadeer, intaa ha dhameeyo, sugo. De mawduucii buu ninku iga waalay, niyow Shakuur oo magaciisa muxuu ahaa, nin sare.
Ma waaline Kuwanaa kaa waalaya, kuwanaa kaa waalaya. Anigu markaan kula hadlayo, dadkuna waxbay fahmayaan, adiguna
Adigu maxaad adigu maxaad i weydiinaysaa? Ma waxaad mawduuca ma mawduucan
Topic baan ka hadlaynaa inaadeer.
Inaadeer macaan nama fahmin miya?
Maad dib u dhigatid.
Cabdikariinow, ninka matala hadalka nooga
Haa.
Adigu waraysigiisa
jawaab.
Na sugin adeer, aniga haddaa ila hadlaysid sug waaye mawduuca markaan dhamayno.
Cabdikariinow.
Haa, markaan dhamayno.
Cabdikariinow, Cabdikariinow, waxaan rabaa
Inaan wada sheekaysanaa buu muku shukaansanayaa dee, muku shukaansanayaa dee, muku shukaansanaya ninkaan wada sheekaysanayaa buu taagan yahay.
gala adeer, maxaa idin haya? Dhibta idin haysataa waa maxay, Idooro?
War Waa gabadh baantaa la hadal.
Idooro, maxaa idin haya? War idoorkan maxaa haya?
Maaha Dadkan oo dhan idoor ma wada ahee. Bal horta sugnayo adigu nin sarow aniga haddaa wax ii qabtid.
Dee dadkan idoorka bal naga qabo horta, idoorka naga qabo.
Waayahay, bal moodka ii gala.
Adiguna Dhubaantaaga naga qaba inaadeer, adiguna dhubaantaaga iga qabo, anna idoorkayga dee iga qabo.
Waayahay nin sarow waayahay nin sarow nin sarow nin sarow, in adeer hadalka waanu kusoo ixtiraamka bil ixtiraamka hadalka waan kusoo gaadhsiinay.
Laba rumood
Mawduuc baa socday, mawduuc baanu ka hadlaynay.
Ilaahay garanaya.
Hadda adigu maxaad nala aaday?
Waayahay.
Maanaa wax ii haysataa ma mawduuca wax ku darsanaysaa mise muud baa noo gelaysaa?
Waxaan rabaa Waxaan rabaa inaadeer inaan ogaado marka u horeysa. Anigu nin mabda le baan kugu ogahay oo qof mabda le baa tahay oo barnaamijkaagu waxa weeyaan barnaamij siyaasadeed, waxa weeyaan barnaamijkaagu waa barnaamij aad aan anigu ogahay halku kasoo bilaabmay iyo waxaad wado aan garanayo creditkiisa aynu hore u kala qaadanay dadkan hadda iminka isbarateen. Marka waxaan rabaa dee hawl baa kuu socotay, barnaamij baa kuu socda. Marka waxaan rabaa inagu badanaa markaynu doodayno hadalladeenu meel bay iska taabtay.
Waxba ima socdaane intaa markaa idiraad muudka ii gad Shakuur baan siinayaa ay waay.
Marka waxaan rabaa inkaadi walaal inkaadi Inkaadi. Marka waxaan rabaa
Waa ninkan dee inaadeer WhatsAppka ka wada hadla haddii arrin gaari ay jirta annaga dood imika waynu sugayna.
waxaan waa bal inaadeer iga aamu billah caleyk War inaad iga aamu, muxuu ahaa ninkani?
War dee haddaad dhibanta ku hayso
War bal intaa inaadeer ilma adeerayaal intaa 2 daqiiqaan siinayaa ilma adeerayaal
War dee
dood haddaad ka hadlaysana ka hadal, haddii kalena inaadeer meesha iskaga
intaa ha dhameeyo Shakuur.
War qofkan bal inaadeer qofkan inaadeer
bax saaranoo dood baa noo socoto madaxweyne dhan baa lalaayay.
Shakuur Shakuur baan siinayaa ilma adeerayaal nin sarowda inaad meesha miyaa iga waasa dhamee labada daqiiqaan ku siinaya 2 daqiiqo laba daqiiqo haye Cumarow ii gal Cumarow anaa kasoo dhigay inaadeer sug anaa kasoo dhigay.
dumar u qoran tahay war iga aamu dee. Marka dee inaadeer dadkan iga aamusiin bal markaan hadlaya soo baxaya. Marka waxaan rabaa waxaan rabaa Cabdikariina waxaan rabaa waxba waxba haysiina inaadeero, wallahi intaba waa layga soo hadalka waa layga soo jiidaya.
2 daqiiqaan siinayaa haye dhammee inaadeer macaan haye.
Dadka shacabkaaga hoosta jooga waxay kula tuur bay ku leeyihiin.
Waxaan rabaa horta War
Maya suga waayahay bal libaax war bal haye dhammee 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 nin sarow waan isfahmaynaa anigii adigu siyaasadda waynu ku kala duwannahay.
Cabdikariina waxaan rabaa horta maxaa qoladayadii door ee dowladoodii idinka soo galay horta?
Siyaasad baynu falanqaynaynaa in adeer.
Ma intaasun horta iiga jawaab mawduucan wax ka sii galay markaan wax ka idhaahdo maxaa naga sii soo galay maanta?
Wareer garaad dee qolka wuu inagu dumayaaye ninkan maad muudka inaga saartiin adeero hadhowaad wada hadashaan.
Waaya waaya iisoo iigal waaya haddaba inaadeer muurka inaan sarow haddaba inaadeer ku dhaafinaya gacan mar haddaan mawduuc
Cabdikariino waad ii yar jawaab. Cabdikariino horta bal barnaamijka iiga yar jawaab maxaa
Wareer nisarow WhatsApp ninkan kala hadal haddaad u baahan
mar kale aan kuu jawaabaya inaadeer macan biliis biliis
Ha
tahay
mar kale aan kuu jawaab
naga soo gabagabee
ninkan
Shakuurow qaado Shakuurow qaado
ninkan waa nin waalan.
Jawaab ma lahan Cabdikariin qolka inoo kala wadeenaada ninkaana
Shakuurow qaado.
Cabdikariin shacabkaaga
moodayna.
Waay Shakuurow qaado isuga dee waayahay ka
shacabkaaga ixtiraam.
War
qaadayba ninkii Shakuurow Shakuurow qaado ii gala daba waay ninkii aamusiiyeybe.
war malay maqlaya garaad horta malay maqlaya.
Haye soco bal maxaa cusub bal waxa weeye inaadeer bal noo warran noo warran.
War niyow waan salaamaya horta War waan salaamaya horta nin sarow meeshani waa TikTok, waa public, wixii aad ninkaas weydiinaysaa in adeero WhatsApp intaasaan idin leeyahay.
War aniga ha ila hadlina mawduucaaga gal aniga ha isoo hadal qaadina soo ima idin diidin hadalkii aniga hadalkii soo ima idin diidin hadalka gala bal qaata bal sheekaysa Cabdikariin.
Aniga muudka gal niyow hoostaas tee muudka iska gal adeer muudka gal. Waaye muudkaaga iskaga xajiso waaye muudka gal
Aniga hadalka ha isoo hadal qaadina meesha ka hadal.
Muudka gal ilaa
Hadal halkaa ka hadal inaadeer halkaa ka hadal aniga ila hadlina.
Waaye muudka iska gal ilaa adeer muudka gal.
Anaa gelaya halkaa iska gal hadalka aniga mar dambe ha isoo hadal qaadin.
Yaa ilaahay yaqaanayo war muudka gal bal niyow.
Adigu hala hadlina wadee Shakuur isaga maanta ha ku celcelin inaadeer macaan.
Lama hadlayo lama hadlayo war anu isaga lama hadlayo.
Ha soco soco adigu maxaa cusub bal Shakuur.
War niyo horta
Arrinka iskaga daaya.
Shakuurow Saare Axmed maxay tihi dhaq maxaa nebiga baratay bay tihi.
War War horta niyow Soomaaliyay dee horta waad arkaysaan maanta annagu ilaa 2 cisho madaxweyne baan raadinaynaa. Ninkii Ciro meel aw in la xidhay dadka qaar baa kule ayaaba sheegaya inuu ninkii Jabuuti joogaba oonu xataa Imaaraad tegin. Marka arrimaha shiki weyn baana soo galay dee wadankii waad arkaysaan. Waar welima waxaad aragteen madaxweyne meel wadan intuu ka dhoofay wadan kale aan lagu soo dhaweyn amba xitaa markaa dee airportka uu ka degayo dee waa in la arkaa wey oo dee lasoo dhaweeyaa. Laakiin maanta lanaga dhaadhicin maayo ninkii Ciro dee annaga sida loo sheegay ninkii horta jeel buu ku jiraaba. Maadaamo horta ninkani khaladka uu sameeyey waxay ahayd diyaarad buu iska dalbaday oo isaga u khaasa. Markaa diyaaraddan ninkani Imaaraad baa horta macsuumaad kama helin baa layidhi sida ay wararku sheegayaan. Qaar baa ka waalay meesha oo dee marka hore maxay leeyihiin xaggaa joogay oo reer wadanihaa oo xisbigiisa ku jiray baa ka waalay oo badan geliyey waa lagu tashkiiliyey ama maqashay waxaa adaa igu tashkiiliyey meesha oo dee marka hore maxay leeyihiin horta nimankaasaa ka waalay. Odaygiina Imaaraad buu afka dalaq uga yidhi waxaa liya war xageed ka socotay, war yaad ahayd, war maxaa ku keenay, yaa ku dalbaday. Markaa ninkii ciryaa dhul baa kusoo yidhahda aniga hebel baa ii yeedhay, war hebel baa ii yeedhay dee kaama saarase bal halkan horta meeshan gal qol baa horta odaygii lagu xidhay. Horta arrintu wataa odaygii Muusehaabaa uu yidhi war dee adaa nimankan dee meeshan bal adigu iga soo gaadh. Annagu ninkii Muusaanu beri toola diranaa ninkii Muusaana soo maxay soo damiinanaya.
Waay.
Dee Soomaali nala raadiya bal odaygii annaga intaasaan horta aanu wax warahayaa.
Waay.
Markaa garaad ku soco hawl baa kula jiraa.
Shakuurow su'aal baan ku weydiinaa Su'aal baan ku weydiinaa qol waxaa tii odayga qol baa lagu xidhay markaas si mustaaj ugu tegay meesha su'aashaasi ka jawaab.
Niyo arrintaa weli berito aynu ka war suganaa laakiin waxaa la yidhi ninkani cidiba may casuumina isagunbaa meeshan iska tegey dee dowladan ku casuumin inaad iska
Lacagahan la leeyahay lacagahan la leeyahay lacagaha loo haystaayo Muuse u yeedhay waxaa ka jira inaadeer ma wax saxa mise waa wax?
Wallaahi horta garaad waxyaabo badan kolley beri toole warkaa waynu suganaa.
De kolley mar hadduu meeshii Muuse tegey, warkoo sugan baynu helaynaa, ma garatay, wixii meeshaa ka jira.
Waay.
Dee ninkan inaadee waa iska Abu Khaliifa wey, ma garatay, iyo waa dadkan la garan maayo, bal waa ku socda.
Sayidkaan siinaya.
Niyo horta Cabdishakuuru Shakuuru, dadka reer Somaliland horta waxyaalo badan bay isla daba ordayaanin. Hadda aan waxaan arkay kuwa waxay leeyihiin Ciro waa la waayey, meesha cidima casumin oo waxa weeye meesha wuu iska tegey. Inta badanna waxay leeyihiin qaar siyaasadaha, qaarna waxay leeyihiin dee waxaa dhacday in Somaliland uu xakameyn waayey arrintii Berbera ku fogaatay, mucaaradnimo badatay buu kala kulmay inuu yidhahdo dekeda Berbera.